Doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix wa fiihim alcaalimu waljaahil wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada, ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meelay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Moxamed hoggaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiini ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxuu nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa khaniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegaya, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane. Haddaba waxaan rabaa inaynu dib ugu noqonno doontan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaarna kor bay fuuleen, qaarna hoos. Kuwii hoosta fuushana biyay u baahdeen. Yacnii mujtamacu inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmin bay tilmaamaysaa. Biyaha markay u baahdaan, laakiin qaar baa u arkay inay yata'duun, inay ku dhib mudanayaan nimankan biyaha saydhsaydhaya ama soo dhaansanaya ama marinka ka dhigtay. Wuxuu nebigu tilmaamay mid baa faash qaatay. Markaa faas waa uun wax wax lagu gooyo, maxaad tidhaahdaa, yaambo ama jidib ama faas ama waxun dheh, gudin, masaar, waxaa doonta dheh, waa wax wax lagu gooyo ayaa midi qaatay. Ninkani ma inuu dadka halaagaa buu doonayay? Maya, xadiidku saama tilmaamayo. Wuxuu ninkani leeyahay, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, maxaynu kuwan kale u dhibaynaa, maynu xaggeennaba biyaa ka raadino. Marka sidan buu xal mooday. Wuxuu xalka u arkaa inay tahay doonta meeshiisa inuu ka dalooshado. Mujtamaca markaa mar kastaba waxaa ku jira kuwa faashka sita ee doonta bulshada daloolinaya. Kuwa faashka sita waa kuwe? Waa noocyo tiro badan. Qaar siyaasaddii iyo idaaraddii iyo maamulkay faash u sitaan oo daloolinayaan, oo marka la eego almuluuk ama mulki alcaduud, marka lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, dadka muslimiintii waxay galeen meel daa'ifo yari ay madax noqoto, almaal alcaam iyagu ay boobaan, masaalixdoodun inay eegaan, bulshada aanay danaynin. Idan waa bulsho danteedii qola faash ku wado. Idaarada qaar baa faash ku wada oo kaagan laaluushka bixinaya doonta dhankaagaa daloolinaysa. Boobkan, dhacan, waxaan oo dhammi waa dad faash sita. Qaar baa waxay faash u sitaan bulshada caqaa'ideeda iyo afkaarteeda ay daloolinayaan, oo ama can jahlin aw can ghaflatin aw can kibrin, wuxuu doona ha noqdo.
Dadku wuxuu aaminsanaa ayuu faashka isagu u sitaa. Waxaa suurtagala inay qoraal yihiin, waxaa suurtagala kuwa gabiya ama kuwa heesa inay yihiin, waxaa suurtagala kuwa falaasafa inay yihiin, waxaa suurtagala culamaa alijtimaac kuwa inay yihiin, waxaa suurtagala salaki tacliim kuwa ku jira wax dhigay inay yihiin. Laakiin marka la eego waxa uu wado waa caqaa'iddii ummadda, diintii Alle u soo dejiye saxiix ahayd caqaa'ideedii ayuu daloolinayaa. Waxa uu daloolinayaa fikirkii ummaddaee saxiixa ahaa buu daloolinayaa. Dadka badh ayaa faash u sita dadka nabadooda iyo wada deganaanshiyahooda, ama can ariiqi alqabiil ha ka soo galo oo reerkoodana ha u arko sida malaa'igtoo kale inay yihiin, reeraha kalena inay shayaadiin yihiin, ama dhanku doonaha ka maro, maslaxadiisa siyaasiga ha ka dhex arko, inuu intiisan yar goosto iyo reerkooda inuu gaar ula baxo ha u arkaba inay dani ugu jirto oo ummadda kale ka baxo, meeshuu doonaya ha u kaxeeyo. Waxa weeyaan alistiqraar iyo alamn, dadka nabadooda iyo deganaanshiyahoodu isagu faash ku wadaa. Qaar baa faash waxay ku wadaan ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeduu faash ku wadaa. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa tijaaradda magaalada degantiin oo dhan saddex afar qof inay khalkhaliyaan. Tusaale, daawaa la iibiyaa, farmashiyaa furan, dhakhtarraa furan, kabaa furan. Mid baa intuu dhoofo ayuu wuxuu keenayaa daawadii 100-ka garaam miligaraam ahaan jirtay oo 10 miligaraam ku soo shubay, oo halkii 1000-ka shilin la siin jiray isagu uu 50 shilin siiyo. Idan suuqa dawadoo dhan kaa quraa fasahaadinayo ku filan, waayo kuwa kalena marka dambe waxay noqonayaan un dee 1000 cidi inaga iibsan maysa, iyadoo 50na bay magaalada taallaaye, inuu 50 ku iibiyo, dabeetana caafimaadkii ummadda iyo waxoo dhamm inay khalkhalaan. Qaar baa fasahaadinaya environmentka iyo bii'ada iyo degaanka. Waxaa laga yaabaa inaad adugu ku xisaabtamin caagadda aad suuqa ku tuurtaa maxay yeelaysaa baad rumaysantaa laga yaabaa. Laakiin intiina halkan fadhida, haddii nin waliba waddadan imka markuu sii socdo waraq iyo caagad ku tuuro, waddada ma la marayaa baad u malaynaysaa? Adiga marka la eego waa hal caagada waxaad tuurtay ama waa hal waraaqa waxaad tuurtay, laakiin marka mujtamac oo dhammi tarbiyada uu qaatay ah nin waliba inuu hal caagada halkaa ku tuuro, kuwa waddadaa xidhmaysa, drainageskiina xidhmaya, roobku markuu daabo xidhmaya, caafimaadkiina xumaanaya, hawada meesha lagu qaataabaa xumaanaya, noloshiinoo dhan hal caagadabaa baabi'inaysa. Marka la eego asliyan caagad bay ahayd ama geed la jaray ama waddo la degay ama saa doonto dheh, waa manaakhiya environmentkii, bii'adii iyo degaanka ummaddu uu deganaa ayuu rabaa inuu fasahaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maahmaah gaaleed. Nimanka Ingiriiskii maahmaahay leeyihiin. Maahmaahdu sheekay ku salaysantay. Sheekada waxaa la yidhaahdaa musbaar baa boqortooyo riday. Miyay idinla fog tahay? Musbaar la waayey ayaa wuxuu riday boqortooyo, kingdom ayaa one nail u dumay. Siday u dhacday bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan boqortooyaa jirtay, dabeetana dagaal bay gelaysay. Ciidanka ninkii hoggaaminaya ee faraska u fuushanaa ayaa farasku saaraa, kabtii faraska musbaarkii ku jiray baa lumay. Dabeetana faraskii wuu ka beelay, faraskii baa socon waayey, halyeygii hoggaaminayay baa ka dhacay, ciidankii baa jabay, dabeetana boqortooyadii baa jabtay. Sheekada intay soo duuduuban bay waxay yidhaahdaan musbaar baa boqortooyo dumiyey baa la yidhahdaa. Marka hore musbaar wuxu weeyaan, laakiin nolosha bulshada isku xidhani consequencegaasay yeelataa, waa isku taxantaa. Caagadaa aad suuqa ku tuurtaa laga yaabaa magaaladan ba in looga guuro, oo markaa bulaacadu xidhmaan ee waddooyinku xidhmaan ee wax waliba xidhmo. Wuxuuna wuxuu ka bilaabmay caagad ama wax yaroo xashiish oo midi tuuray, dabeetana kolba midi uu ka daba tuuray. Idan nolosha bulshadu waa halkaa musbaar ee la'aantiisu ay keensatay in boqortooyo dhamme ay luntay. Waxaa kaloo xadiidkaasi uu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, umamku inta badan dhibaatada gudaha kaga timaada Ayaa waxay ka raad badan tahay dhibaatada dabadda kaga timaada. Ummad kastaa, bay yidhahdaan, waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto, bay yidhaahdaan, weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa Ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan, buur buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco, idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jebiyey. Barh ka mid ah waxay yidhahdeen, "War meesha maxaynu ka fuushannay? Waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriya." Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay. Muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen: "Anna haada? See waxa kani u dhacay?" Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo, hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: "Qul huwa min cindi anfusikum." Dhibtu idinkaa idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista Nebiga markaad u fiirsatay uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kani dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaab ulbaqar, Nebigu wuxuu yidhi: haddaad ribada ku baac mushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallat Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya maalan imanka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinnay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu inagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, oo maadaamiyuu ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu waa ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Badh baad maqlaysaa yidhahdaa mujtamac weligii baa iminka isku raacanaya inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida ninna cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog baday. Walaa qaanuun baan ka jirin, qaanuun duwaliga. Qaanuunka duwaliga ninka xooggalaba haystaa, isagaa dantiisa ku ilaashadee, danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummad aan cadow lahaynin, ma jirto ummad aanay cid is haynin. Ummad walo dunida ku nooliba waa caynkan. Shalayta markay Soomaalidu jirtay, macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay, iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan, shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacdayoo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed Waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii saraa fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwan sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago, waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibtu way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin dhib kastooo ka dhex dhaxda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay, qaab looga baxo oo loo xallilo baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay yidhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaabo inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy, ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kan u furatid, kan u furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hogaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey,